Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta iyo weliba dhiirigelinta waalidiinta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto bahda Barbaarsame Channel. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay in aad kasoo mid noqotay oo aad soo dooratay inaad ka mid noqoto bahda Barbaarsame Channel. Gambaleelka furo si aad uga warhayso waxyaabaha cusub ee hadba kusoo biira ama kolba barnaamijka cusub iyo mowduuca cusub ee Barbaarsame Channel aan soo geliyo, insha Allah. Sii share gareeya si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidii aan hore idinku sheegay, waxa aynu muhiimadda siinaynaa ama markasta aan muhiimadda siinayaa in aan soo qaato mowduuca idinka yimaada oo ma garanaysaa, ama Snapchat igula wadaagtaan ama TikTok amaba halkan Barbaarsame Channel commentiga iigu soo qortaan ayaan had iyo jeer muhiimadda siinayaa in aan kasoo hadlo. Taa horena waan idinku ballan qaaday. Markan waxa aynu soo qaadanaynaa haddaba su-aal inagaga timi mid ka mid ah waalidiinta Barbaarsame Channel ku xidhan, taasoo u dhignayd: waxaan haystaa saddex caruura, markasta way isdagaalayaan, sidee ugu fiican ee aan ula dhaqmaa caruurtaas? Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa waalidiinta fiican ee doonaya inay isbedelaan, ee doonaya inay wax kororsadaan, ee kusoo dhiiranaya in ay su-aalahooda soo qoraan oo ama anigay soo weydiiyaan ama meelo kale oo maxay hayde la weydiin kara weydiiyaan ama ay baadhaanba. Oo markastana anigu aan kula taliyo waalidiinta, wax kastoo idinku adkaada meelaha ugu dhowe aad isleedihiin waad jawaabta ka heli kartaan ka baadha. Marar badan aan ku taliyey. Aada iyo aad baan idinku hanweynahay oo ma garanaysaa aan ugu faraxsanahay in aad doonaysaan in aad wax fahantaan oo isla markaa aad sii wanaajisaan barbaarintii iyo tarbiyaddii caruurtiina iyo sidii aad isula dhaqmayseen ama isku fahmayseen. Taas aada iyo aad bay anigana ii farxad gelinaysaa. Sababtaa ayaan markasta muhiimadda u siinayaa mowduucyada idinku rabtaan oo aad commentka kusoo qortaan ama TikTok ama Snapchat iga soo weydiisaan. Intaa haddaynu kaga soo gudubno, waxaynu u gudagelaynaa, haddii aan la yidhaahdo, mowduuceennan oo sida ugu habboon ee aan markaa inoo soo diyaariyey aan waalidkan iyo waalidiinta kale ee ka faa'iideysan doonaba usoo gudbinaya, insha Allah. Isweydiintu waxa ay tahay haddaba, ilmahani si uu kuula dhaqmo sida adigu aad jeceshahay, maxaad u baahan tahay inaad samayso? Maxaadse u baahan tahay in aad ka fogaato oo aanad samaynin? Horta marka ugu horeysa, sida inaguba aynu jecelnahay ama aynu rabno, ilmaha yari waxa uu u baahan yahay in uu helo waalid uu ku kalsoonaan karo, waalid uu kusoo dhiiran karo, waalid aanu markasta ka baqayn oonu cadow u arkin, balse uu nasteex iyo naxariis u arko. Waxa uu u baahan yahay jacayl badan. Ilmuhuna bal u fiirsada caruurta idinku xeeran, kolley waad dareemi kartaan caruurtiina, caruuraha kale xataa haddaydan waalid ahayn. Ilmuhu had iyo jeer wuxuu u dhaga nugul yahay oo uu maqlaa oo uu ixtiraamaa qofka uu ka dareemaya naxariis ama jacayl, ha noqoto aabbaha, hooyada, awowga ama ayeyda, dadka ku xeeran, habaryaraha, edooyinka, shaqsiga ugu dhow ee u naxariis badan had iyo jeer isaguna wuu ixtiraamaa, wuxuuna sameeyaa waxa uu shaqsigaasi uu usoo bandhigo, kuma adkaato inuu si fudud u yeelo ama kuma dhaga adaygo oo kale. Haddaba maxaa halkaa inooga cad? Inuu ilmahan u baahan yahay oo furaha koowaad ee isfahanka, furaha koowaad ee wada noolaanshuhu uu yahay jacayl, naxariis iyo kalgacal.
Jacayl, hooyooyinka qaar ayaa waxay soo weydiiyeen maalin dhexdaasa, markaad leedahay ilmaha ha loo naxariisto, ha loo jeclaado, kalgacal ha loo muujiyo, soo ilmihii ma noqonaya ilmo jiljilicsan, ilmo yacni Soomaalidu maxay yidhaahdaan, calashaan mudallac, ilmo le koolkoolinta laga badiyey oo jilicsan, soo ma noqonayo? Maya, ma noqonayo. Kumana lihi oo yacni anigu kama wado in aad mar kasta ilmahaagii ood la hadlayso caynkan sidaas magaranaysa hadalkaaga yuusto oo aad isjilciso, ma ka wado sidaas. Waxaad ahaanaysaa qofkaad tahay, waxaanad u hadlaysaa sida aad u hadashay ee caadiga ah. Taas macnaheedu kama dhigna in aad ilmihii nacayb u muujinayso, laakiin ilmahan naxariista aad u muujinaysaa ma aha inaad hadalka oo keliya dabciso. Waxa weeyaan mid ka imanaysa la dhaqankaaga, waxaad ka imanaysaa isagaa ku dareemaya, adiguna waxaad samaynaysaa inaad u muujiso. Calashaan waalid kastaa wuxuu ku andacooda, wuxuu dhahdaa anigu ilmahayga waan jecel. Waalid kastaana run ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay oo keliyaata sida loogu muujiyo ama sida ilmaha loogu soo bandhigo. Ilmahani ma oga ina aad maxay ahayday jeceshahay, ama ninkaagu ma oga, ama gabadhaada xaaskaagu ma oga, mana dareemayso, qofkaas kula nooli ma dareemayo haddii waxaan adigu aanu kaa arkin oo aana dareensiinin, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto. Inta badanta caruurtuna hadalka ayay u baahan tahay inaad u sheegto inaad jeceshahay, inuu qof qaaliyo kugu yahay, in aad ku faraxsan tahay inaad isaga dhashay, iyada haysato, u tahay hooyo ilmahaagii qofkani yahay. Waxaasoo dhan wuxuu kuu furfurayaa isfahankiina, wuxuu ogaanayaa inaad agtiisa qiimo ku leedahay. Laakiin markaad mar walba hanjabto, dagaasho, amar bixiso, qabo kan, kan yeel, kac, seexo, cun, waxaasoo dhan markasta ilmihii taas kusoo noqnoqoto maalin kasta, ma dareemaya inaad jeceshahay in kale. Isaguna wuxuu noqonayaa mid adigana kugu adag, aan ku maqlin ama kugu dhaga adayga, ama aad fahmi weydaba si aad ula dhaqanto. Dhinaca kale, marka caruurta inta badan, inkastoo isdirirka ama isdilka caruurta aan kasoo hadlay oo mawduucyadeena hore uu ka mid ahaa, haddana marar badan waxaa sheegaa in waalidka attentionkooda ay kusoo jeesidsanayaan caruurta yaryar markay islaayaan. Markuu waalidka haba yaraatee dareemi waayo ama uu wax kale mashquul ku yahay, haddii jeer way islaayaan iyagoo og in waalidkii usoo cararayo, u imanayo si uu waalidka u kala qabto. Marka mararka qaar xataa waalidka ayay arrinkaas ula jeedaan markay iyagu islaynayaan caruurta yaryar. Sida inagu aynu wax u fahano, sida aynu ficil u samayno, wax kasta caruurtu waa inagala mid, way naga yaryihiin oo keliya. Ta kale, wuxuu ilmahani u baahan yahay inaa waalidow ixtiraamto sida aad jeceshahay in lagu ixtiraamo, sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo ilmahaaga ula dhaqan. Marka waxaad arkaysaa isagoo isbedelay oo isaguna si fiican kuula dhaqmaya, insha Allah. Hana ka doonin ilmahaaga ama caruurtaadu inay u dhaqmaan si wanaagsan ama fiican ama sida aad jeceshahay, balse adigu aanad weligaa u dhaqmin. Si aanad adigu weligaa u dhaqmin, caruurtaada ha ka sugin oo ha ka malaysanin inay sameeyaan ama ha ka rabin inay sameeyaan. Caruurta marka aad doonaysid inaad si fiican ula dhaqanto, iyaguna ay kuula dhaqmaan, waxaad u baahan tahay waalid ahaan in aad ka dheeraato in aad ku soo celceliso khaladkii mar hore dhacay, in aad ka hadasho wixii mar hore dhacay. Markasta oo ilmahani khalad galo, haddaad ilaa maalintii shalay ilaa daraad kuwii uu sameeyey kusoo halqabsato, taas waxay keentaa inay ilmihii ka dhigto kolley inuu dareemo inuu kolleyba yahay qof yacni wax matara ah, qof aana waxba maqlin, deetana uu kusii wado uun wixii aad diidaysay oo arrinkaas uu niyad ahaan isu qaato.
Waayo waxaa la sheegaa haddii qof ilmo yar tusaale ahaan aad 10 in ka badan 10 jeer ku celceliso ama uu kaa maqlo "Doqon baa tahay, doqon baa tahay," automatic waxa uu aaminayaa inuu yahay ilmo doqon ah. Marka ilmahaas cayda iyo khaladaadkii dhacay inaad kusoo celcelisaan iska ilaaliya, ka dheeraada. Taasi waxay burburinaysaa ama waxa ay xumeynaysaa sidii fiicnayd ee aad rabtay, aad ka rabtay ilmahaaga, waayo adigaan samaynin sidii wanaagsanayd. Marka inta badan inagu aynu noqono tusaale, ku dadaalno inuu ilmaheenu inaga inagu daydo. Inagu markaan fiicnaano, ilmuhuna wuu fiicnaanaya. Ilmaha markaynu ixtiraamno, ilmuhuna wayna ixtiraamaya. Haddii aad maqasho ood hadalkiisa dhagaysato marka uu kuu sheekaynayo, caruurta hadalka way qabqabtaan, kelmadday in badan soo xasuustaan. Aanad ka degdegin oonad markiiba ka dhaqaaqin, ood ku ixtiraamtood sugto intuu hadalka dhammaysanayo, adigana wuu ku ixtiraamaya, wuu ku sugaya, wuu ku dhagaysanayaa inta aad wax sheegayso. Wax kasta ood samayso beddelkeeda waad helaysaa, ilmahana waad ka helaysaa. Marka inagu inta badan aynu sida fiican u dhaqanno ayaa muhiim ah, oo aynu joojino waxyaabaha innaga inagu keenaya inuu ilmihii noqdo mid aynu isfahmi weyno. Tan ugu badan ee inta badan khaladaadka waalidku sameeyo ee keena isfahan darrada waxaa ka mid ah oo kale ina aad waalid ahaan markasta si kulul u hadasho, markasta si kulul u hadasho. Caruurtu waxay eegaan indhaha, wejiga, innagay ina eegayaan. Haddii adigoo xataa aan xanaaqsanayn wejigaagu yaro urursan yahay, ilmuhu markiiba waxa kusoo dhacaysa inaad si xun ula hadlayso, waayo iyagu mar walba wejigeenna ayay ka qaadanayaan dareenka. Waxay rabaan weji degan in lagula hadlo. Marka hanjabaada iyo wejiga xidhxidhan iyo maad aragtay si adag in loola hadlo kuma helaysid in uu sidii aad rabtay u dhaqmo ama si aad sidii la rabay isku fahantaan. Taasi ma keenaysa haba yaraatee, balse way sii fogeynaysaa isfahankii ilmaha iyo wada dhaqankiinii loo baahnaa inaad si wanaagsan isku fahantaan. Marka aynu intaa kaga nimaadno waxyaabaha loo baahan yahay inaad waalid ahaan joojiso si ilmahaaga aad isku fahantaan ama si sida ugu fiican iskula dhaqantaan, aynu intaa kaga nimaadno, waxaynu haddaba usoo gudbaynaa maxaa la rabaa inaynu sameyno, maxaynu yeelnaa, oo kole tii muhiimadda iyo ulajeedada su-aashu ay ku fadhiday ay tahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay in waalidku uu sameeyo in uu ilmahan u sharaxo wax kasta, in adigu aad ahaato qof ujeedo cad leh, macnaha wuxuu rabo iyo waxa aanu rabin labaduba cad yihiin. Waad u sheegaysaa ilmahaaga ama caruurtaada waxaas iyo waxaas iyo waxaa ma rabtid in la sameeyo, gurigan ay ka dhacaan. Sababta aanad u rabinna waad u raacinaysaa, laano sababtaas ayaanan u rabin inay waxaas iyo waxaasi dhacaan. Marka ilmihii wuu fahmayaa waxaas lama rabo inuu dhaco, sababtaasaana loo rabin. Daaqadda ha fuulin tusaale ahaan, haddii mar aad aragtay ilmahaagoo daaqadda fuushan, kadibna aad ku qayliso, aad tidhaahdo "Inaad ka dhacaysa miyaanad ogeyn? Daaqadan waa khatar, yaa ku yidhi fuul ee ku ogolaadeetana deg deg intaad usoo qaado dhulka usoo dhigta ilmihii, daaqadiina qab ka siiso ood xidho, halkiina aad kaga dhaqaaqdo, ilmuhu muu fahmin waxaad rabto iyo waxa aanad rabin. Waxba umaad sheegin, adna waad isxiijiso, waad qaylisay, waanad naxday, laakiin waxba ilmihii maad fahansiin. Waxaanad arki doontaa ma la arkaa maalinta ku xigta ama maalinta ka dambaysa isagoo haddana halkii ka bilaabay oo fuulaya daaqadii. Haddana maalinta waad qaylinaysa, waxaad leedahay "Miyaanan hore kuugu sheegin oonan 10 jeer hadlin?"
No, may umaad sheegin, waad xanaaqsanayd. Ilmahani waxaad ka hadlayso sidaa ma ku fahmayaba inay khatar ahayd, inay khalad ahayd, sidaa ma ku fahmayaba, ma ku fahmin ilmahani. Marka waxaad u baahan tahay intaad daaqadii xidho, dabadeetana ilmihii marka aad soo dejiso aad dhulka soo dhigto, in aad intaad fadhiisato ku tidhaahdo: "Daaqadan ma arkaysaa? Haddii aad fuusho dhulka ayaad ku dhacaysaa. Kadib dhulka marka aad ku dhacdo, ama waad jajabi ama waad dhiman, waa khatar. Anigu ma rabo inaad iga dhimato ama si iga noqotood iga jajabto, dhakhtar inaa lagu geeyo oo lagu dhiga ma rabo. Markaa daaqadani gebigeedu waaba mamnuuc in la fuulo. Caruurta adiga ku leeg iyo dadka waaweynna ma loo ogolo inay daaqada fuulaan. Daaqadii saasay mamnuuc ku tahay." So isla markiiba ilmihii wuxuu automatic si sax ah baad u sharaxday, maskaxdii wixii si sax ah bay u galeen. Maalintaa laga bilaabo waxa aad arki doontaa ama aad maxay ahayday u badan tahay inaan la arko isagoo caruurtii kale u sharaxaya xataa oo leh: "Daaqadan qofka fuula wuu dhimanayaa, dhulkuu ku dhacayaa ama wuu jajabayaa, dhakhtar baa la dhigayaa." Sidaasay tahayna waa mamnuuc, waana khatar ayay nafteenna ku tahay in la fuulo. Isagoo u sheegaya caruurta kale ayaad arkaysaa haddii sidaa aad ugu sharaxdo, waayo sidii saxda ahayd baad ugu sheegtay, maskaxdiisiina way galeen wixii. Laakiin haddaad qayliso sidii markii hore aan sheegayay, adoo xanaaqsan dhulka dhigto, daaqadiina qab, adna aad iska baxdo, saasuu uu fikiraya: maxaa laga hadlay? Maxaad samaysay? Ma khalad baad samaysay mise maad samayn? Isagoo weli su-aasha ku taagan tahay baad iska baxday, isna halkiibu ku ilaaway, waxna muu fahmin. Marka khaladaadka yaryare inta badan keena inuu wax ku soo celcelino, dabcan wax waa lagu soo celcelinayaa oo marar badan way u baahan tahay in loo sharaxo, loo sheego, loo sheego, laakiin way kala fududaanaysaa intuu ilmahani ku fahmayo. Marka sidan maba fahmayo horta sideedaba marka qayladan la bilaabo, laakiin markaad sidan kale ugu sharaxdo, haddii laba jeer aad u sheegto, ugu celiso ama marba, caruurtu way kala duwan yihiin. Qaar baa mar isla markiiba qaadanaya maskaxdoodu, dibna ugu noqonahayn. Qaar baa laba jeer, saddex jeer u baahan automatic marka dambe. Laakiin inta badan ma dhacayso markaad si saxa ugu sharaxdo inay waxani kugu soo noqnoqdaan mar walba. Sida oo kale waxaa maaragtay waalidka inta badan, khaasatan innaga Soomaali ahaan, warkeennu ma cadda, ujeedadeennu ma cadda. Waxaa laga yaabaaba inagu inaynaan xataa mararka qaar isgaranayn waxaan rabniyo waxaynaan rabin. Inta badan waxa aynu ka hadalnaa khaladaadka marka la xanaaqsan yahay oo keliya. Waxaad arkaysaa qof, markaynu dadka waaweynba kasoo qaadno, dul qaadanayay, dul qaadanayay oo iska aamusnaa, markii xanaaq uu yimid, bum, hal mar qarxay, wuxuu doono ku hadlay, ilaa wuxuu tabanayay berigii hore oo dhan sheegay. Taasna qofkii kale ma kugu fahmayo, laakiin dagaal unbaa imanaya. Waxay ahayd inuu xalku wuxuu noqonayaa khaladku intuu yar yahay, waxaanaad dhibsanaysaa intuu yar yahay, ee mid labaad aanu kusoo biirin, mid saddexaad kusoo biirin, ee ma garanaysa aanu isla badanin, inaad ka koowaadba isla markiiba war cad ka sheegto. Inuu qorshe cad adiga naftaada ahaan, waalid ahaan, qorshe cad meel kuu yaallo oo sida aad rabtid caruurtaada inaad u wada dhaqantaan, waxa idinka mamnuuca iyo waxa kale. Waayo dadku way ku kala duwan yihiin, waxyaabaha qaar dadka qaar ogol yihiin, dadka qaar ma ogola. Yacni kama wado diin haddii lagu kala duwan yahay ama dhaqan, inagoo isku Soomaali ah, family walba si gooniya ah buu haddana khaasatan usii leeyahay si uu u dhaqmo. Marka adigu waalid ahaan waa inuu warkaagu cad yahay: taas iyo taas waa sidaa, sidaana ma noqonayso, bum. Marka wixii waa lagula fahmayaa. Laakiin ka waran, eeg, iminka tusaalaan soo qaadayaa, Ilmahan waxaad rabtaa inuu qolkiisa alaabta kaa guro, inuu cuntada weelku ku cunay meeshii ka qaado oo uu meesha geeyo, madbaqa ama kijada. Markaa umaad sheegin, maad odhanin qof walba markuu cuntadan cuno bilaydhkiisa waa inuu ka qaado saxankiisa meesha oo uu saaro meeshii loogu talagalay weelka uskaga ah. Maad sheeginba. Laakiin maxaad samaysaa? Mar kasta oo ay ka kacaan way ku dhibaysaa adiga. Markaa waad yuusaysaa, waxaad odhanaysaa: "Ma markasta ma weelkan idinka daba guraa? Markasta ma anigaa hagaajinaya? Alla, anigaa dhibbaa i haysataa." Sida inta badan hooyooyinka Soomaalidu ay u dhaqmaan. Calaacal baad bilaabaysaa, cidna ma ku fahmaysa calaacalkan iyo waxaan adaa iska xiiqsan. Caruurtu sidaa ma kugu fahmayaan. Waa inaad warcad keento, aad si hadalkaagii oo ma garanaysaa dee aan xanaaq ku jirin, laakiin warkaaguna uu cad yahay, si adag oo warka runta ahee si cad baa loogu dhawaaqaa, aan labalabadu ku jirin. Dee aad u tiraahdo qof walba saxankiisa marka uu ku cuno wax waa in uu kijada geeyo meesha weelka uskagaa looga talagalay. Adigiina way kuu fududaanaysaa, qof walba wuu ogyahay. Markuu qof ka kaco waxaad leedahay: "Muxuu ahaa sharcigeenni? Waa inaad saxankaaga kijada geyso oonad meeshii kaga kicin." Marka haddaad ku soo celiso wiig sidaa, marka dambe uma baahanaysid inaad sheegto. Qof walba wuu ogyahay, markuu saa u dhammaysto horuu kasii qaadayaa saxankiisii. Laakiin tan dhibta keenaysa waxa weeyaan caruurtiina diiqad lagu sameynayo, adigiina dhibta kugu keenaysa waxa weeyaan inaad cidlo un ka calaacasho, hadal badan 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 samayso oo ma garanaysaa calaacal iyo canaan isku jira. Caruurtuna hadal badan waxba ma ku fahmaan. Waxaasaa la rabaa in saa la sameeyo bes, way dhammaatay. Ma jirto in hadal la sii wado wado wado, waxba ma ku fahmayaan. Adigana hadalkii uu kaa calashan, enerjigii baa kaa dhammaadayba, cidina kumay fahmin. Marka hadal gaaban oo cad ayay caruurtu wax ku fahmaan. Marka sidaasaad samaynaysaan insha Allah, oo ma garanaysaa si caruurta iyo idinkuba isku fahantaan siyaabaha ugu fiicanee loola dhaqmi karo ama inta badan la ogyahay waalidka xagga caruurta had iyo jeer isfahankoodu aanu fiicnayna lagula taliyo ayay ka mid tahay. Hadal gaaban oo cad, wixii aad rabtay oo gaaban, laba kelmadood, taasaa ugu muhiimsan markay yaryar yihiin caruurtu in aad soo qabato ilmihii. Ta kale ee dhibta keenaysa waxa weeyaan, waxaad doonaysaa in cuntadii la cuno. Waa tusaale uun, waxaan anigu idiin sheegaya. Caruurta qol bay ku jiraan oo way ciyaarayaan, adna kijadaad ku jirtaa, cuntadii baad dhamaysay. Markaasaad u yeedhaysaa, waxaad leedahay: "Cuntadii waan dhameeyey, kaalaya." Cidna ma ku maqlayso, ciyaartii baa layska sii wataa. Haddana waad qaylisay, haddana waad qaylisay, waa lagu maqli waaye. Mar afraadka, ileen bini aadan baa tahay, adigoo xanaaqsan baad tegaysaa qolkii. Marka waxaad leedahay: "Ilaa maantaan idiin yeedhayay, waayo u iman weydeen?" Laakiin adigunbaa iska xanaaqay, cidna may ku maqlahayn. Taasoo kale beddelkeeda waxaa la sameynayaa, haddaad mar yeedho oo lagu maqli waayo, afar jeeroo aad yeedho, adigana neerfahaaga iyo xanaaqaagu ku kaco, iyagana aad ku canaanato, waxaa ka habboon adigoo afar tallaabo qaada oo qolkay ku jiraan taga, intaanad xanaaq qof xanaaqsan noqonin. Kadibna aad si caadiya ugu sheegto: "Iminka xilligii cuntadaa la gaadhay, xilligii ciyaartu way dhammaatay, waad kusoo noqonaysaan markaan wax soo cunno kadib." Markiiba way soo kaakacayaan, way kusoo raacayaan. Laakiin inta badan waxaa keenaysaa waalidka isagoo sii xanaaqayba oo ilaa maanta yeedhaya yeedhaya, qof yeedhayo qaylinayana khasab uu xanaaqayaa oo xanaaqsan buu dul tegayaa sidii inay maqlayeen ama ay ogaan u dhagaysanayeen oo kale. Kadibna wuxuu leeyahay: "Ilaa maantaan idiin yeedhayay, waayo aada soo kici weydeen?" Halkaasi qayla ka bilaabmaysa. Sheeko yar baan idinka sheekeynayaa. Inan yarbaa waalidkiisa, hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mida waxay aragtay isagiyo u dhaqmaya si aanay rabin, macnaha isagiyo Oo meesha suuliga oo kale lugaha ku dul istaajinaya oo koraya. Kadibna way ku qaylisay oo waxay ku tidhi, "Halkan ma ina lagu xaajo guto, lagu kaajo macnaha ayaa loogu talagalay, mise in lugaha la saaro?" Intay saa usoo qaaday dhulka dhigtay, si markaa xoog ah bay ula hadashay. Marka ilmihii yaraa mabuu isdhibinba, intuu sidaa u eegay buu ku yidhi, "Laakiin aniga hore iigumaad sheegin, aniga hore iigumaad sheegin." Waxaa laga yaabaa waa runtiisa, iyadoo xanaaqsan inay sheegtay mooyaane, ama inay markii ugu horreysay uu korayba ahayd baa laga yaabaa. Marka hore ugumay sheegin, waanu ka gar helay oo gabadhii dee yacnii waxay noqotay qof isla yaabo oo kale, oo iyadii markaa intay dib ugu soo foorarsato ay markaa la hadasho, si fiican ugu sharaxdo ayay noqotay. Marka arrimahaasga ha caddaadaan, waalidoo warkiinu ha caddaado, hana gaabnaado, insha Allah. Markaa isfaham fiican oo ma garanaysaa midho dhala oo waara ayaa la helaya. Dhanka kale, caruurtu haddii iyagu isdilayaan, waalidku isagu dilmada ha ka daayo. Ilmaha yari ama xanaano ha taga ama iskuul ha taga ama walaalihii ha ku sameeye, wuxuu u dhaqmayaa sida isaga lagu sameeyo. Markuu khalad galo, haddii si xun oo looga falceliyo, xanaaq ah lagu ciqaabo, isaguna walaalkii ama saaxiibkii ama caruurta meelaha kale la joogta ma u dul qaadanayo. Isla markiiba wuxuu marinayaa ciqaabtiisa, gacantuu la tegaya, waayo isagaa sidan oo kale lagu sameeyaa. Marka wax walba inagay inagu xidhan yihiin. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan barnaamijkeenana uu markaa noqon doono mid su-aashii jawaab u noqda, insha Allah. Inta kale waalidiintahina ay kasii faa'iideystaan. Inta aynu barnaamij kale isugu iman doono, insha Allah, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan, like saartaan haddii idin cajabiyey, si ma garanaysaa uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayna uga faa'iideystaan. La wadaaga asxaabtiina, eheladiina iyo dee ciddii kale aad u diri karaysaanba. Markasta oon commentkiina arko, hadaladiina wanaagsan, falcelintiina, aniguna waxa aan dareemaya inay jiraan waalidiin raba in ay wax faa'iidaystaan, oo anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Marka insha Allah saasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.